Laba dagaal bay soo qaadeen.
Libaax, libaax, wax siyaasiya ma tiida meesha aag wareedhe libaaxow.
Laba dagaal bay soo qaadeen.
Qolka siyaasad baa lagu karkarinayaa iyo waxa dhici kara. Adigiina oday beeleed baad iska tahay oo hal meel baad iskaga dhigan tahay oo waxbaan dagaalamayaa waa kan. Marka adiga iyo qolkiis la qabsan maysaan.
Ma anu dagaal baan diyaar u ahay, dagaal baan diyaar u ahay. Anu nin
Dee dagaalka sidee Abu Khaliifa ku xukuma? Abu Khaliifana
Abu Khaliifa waa madaxweynahayga soo maa, waa madaxweyne ku-xigeenkayga.
Dee u hoggaansan, bari baa jirta.
Walaa gobonimo wey ninka walaa dhibax gobonimo waa.
Sow inaad u hoggaansato Maya, ii sug dee,
Maya, waan hoggaansanay, waan hoggaansanay, laakiin
Dee bes.
Maya, afhayeenkow, libaax waa nin Burco degan oo reer Sugullaa. Wuxuu leeyahay Muuse Ismaaciil oo dhindhinta oo dagaalka gala, aniguna Burcaan sharaab ka cabaya kafee.
Dee maya, dawacalay, eeg. Maya, UK eeg, nimankan Garxajis waa galbeed iyo iisug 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 libaaxa iisug, waa galbeed iyo bari.
Dacwada anu ma jooga, Arab baa deganay.
Galbeedka dagaal baa ka dhacay Dawacaali, dagaal Daaroodaynu gelaynaa baa layidhi. Arabkii baa la diyaariyey, Sacad Muuse waa isdiyaariyeen, cid walba big intuu cararay dagaalkii aan soo gaadhin buu calan cad sii qaatay, buu dalaq Ogaadeen isku tuuray, nabaday nabaday nabaday. Markii Jaamac Shabeeliya la weydiiyey nimankii Garxajisna waxay dhahdeen reer miyigayga nabad baa deeqda, nabad baanuna u rabnaa qofkayga reer miyiga ee meeshaa ku dhimanaya. Saa ay tahay wuxuu ku leeyahay Ceerigaaba waa muqadas, ha lagu dhinto. Bal aduu caqligaa iswaafaji.
Alla run badana runta.
Waa anigu reer buu hoodlaanahay hadda. Imaqal horta, iisug. Hadda reer buu hoodlaanahay, waanoo idhaahda buu hoodle nabadi ha ka dhacdo, Qorilugud hasheerna ha lagu dhinto. Waxaas ma caqli baa?
Alla run badana afhayeen.
Caqligu maaha sidaas niyow. Caqligu waxa weeye
Lagumana dagaalamayo, waxaa lagu dagaalamaya Fiqi Fuliye.
War fuqufuliyaa tiriya, ilaahuma Lascaanood lagu dagaalamo. Adigu nin reer galbeeda baa tahay, nabad baad doonatay. Ninka barigaa sidaad nabadda ugu diidan tahay, meel kastaba ha lagu dagaalamayo.
Wareedhe, adiga
Adigu markii Arabka la leynaya maxaad marada cad ula oroday reer
Waa kii hadlay Suldaan Madar.
Maaha inaan odayaal iska hadlaya maaha, waa kuwa dagaalkii joojiyey. Maad wadid adigu intaad odayaasha diidid oo dhinac ka dhaaftid, intaad odayaasha dhinac ka dhaaftid maad wadid. Waa kuwii Garxajis oo dhan soo maya Garxajis oo dhan waa kuwii, maya, Garxajis oo dhan leef bay soo galeen.
Ninkii reer Suula dagaal baanu
Arabo waxba idiin ma haynay dheheen, qof waliba waa ogaa Arabo waxay nagu xisaabtamin.
Annaga Daarood xabad baa naga
Dee wayba dhacdayba, maxabadii meeday waa yahay.
Xabad meel walba xabad baa
Soodigii nabadda qaatay maya, soodigii nabadda qaatay cararay.
War nabad ma jirta, dagaal baa jira, dagaal.
Maya, annagu ma Hindi baanu nahay? Annagu qof Soomaaliyeed oo kula nool.
Maxaa naga gala hadaad Hindita? Annagu Daarood baan ku naqaanaa, Daarood is Daarood.
Soodigii cararay maaha.
Xaggaan u cararay? Adaa la Ceergaabo ka cararay.
Dee soodigii Dawacalay, soodigii nabad calan qaatay.
Calanka yaa qaatay? Arab baa jiifo Arab ka mid ahayd ee samanahay.
Maaha wallahi, Garxajis bay ahayn xitaa Arabku waa kuwii xanaaqay.
Garxajis muxuu halkaa ka soo
Bil bay idinka dambeeyeen, 3 wiig bay idinka dambeeyeen oo cadhaysnaayeen oo ay lahayn waxay noo jabiyeen Ogaadeen.
Waxaa ka baxo Ceergaaban ka hadlaynaa, Ceergaabo kusoo noqo.
Eego kaasi waxaa ka baxay.
Muurka gal marka. Bal Cabdullaahi oo ninkani muxuu kaa rabaa ilaa maanta? Aduu marba kuusoo qabsanaya, mawduucna kama hadlayo.
Horta waa ku salaamaya UK iyo dhammaan meesha dadka daawanaya.
Hadda wuxuu ku hayaa Cabdullaahi waa jilicsan yahay, ma gabar baa adigu tahay? Maxaa ka galay waata?
Horta walaal, dadka marka qofku markuu maaragtay dadku iska yar jaahil yihiin oo aan aqoon badan lahayn oo qabiilka caabudaan, waxaad moodaa in aan ilaah kale aanay lahayn oo qabiilkooda Ilaahay keliya ay caabudaan baad moodaayo. Imika ninkaas wuxuu igu caayaya: maxaad reernimo ugu hadli weyday? Maxaad qabiil ugu doodi weyday? Maxaad waxa weeyaan dagaal Muuse Ismaaciilka bariga jooga maxaad dagaal u gelin weyday? Maxaan ka faa'iidaya walaal? Anigu qabiil waxba ima siiyo. Garxajis anuna Garxajis weligii biil imuu qorin. Anu ma aqaan walaal dee qabiil walaal. Marka walaal wax oqon anigu ninka anigu Sumcada haddaan ahay, ninka hawdka meesha deegaanka hoo deganaan anigu walaalnay. Nin reer Suulaa weligii geel meel ku haya ma arag, hay khasbi inaa erdee.
Walaa nin reega wey runta marka laga hadlo. Haddii soo waryaa inaad gacali u kaadi waryaa inaad UK haddii Soomaalida 90% u hadlaayeen, Soomaali dhibaato kuma dhacdeen. Ku soco.
Ma walaal, waxa weeyaan aniga kaa warsan geliya Dhulbaantay geela waa dhaqanay, hablaha iska guursanay ee magaalada aan magaalada naga dhaxayso.
Taasaa lagaga hadlayaa.
Eedhe wiilka waxa deynaya hadalka waad hadlaysa maanta dhowr kugu dhegeysanayay. Kaa ayaa nabad, kaasa nabad anu la doonaya inuu noolaadaan rabaa, ka Warsangeli, ka Dhulbahantay inuu noolaadaan rabaa, ka Musmacaa noolaadaan rabaa. Adigu laakiin adigu kan cadaawada adu qabto kan Dhulbahantay Warsangeli isku deegaanba ma tiidine, maxaad igu quuqinaysaa aniga walaal? Se laakiin maxay kaa dhaceen mucolaad?
Meesha waxaa lagaga hadlaa dagaal iyo waxaasaa lagaga
Yarkaadina
Wiilka uga baxdee.
Hooyada iska joog.
Ha hadlee, kan liibar ugu qoran tahay.
Yarkaadi walaal, aan hadlay dee markaas dhex gelin maanta dhan caaysa weliba kaama soo dhex gelinay. Maxaad la gubanaysaa?
Xaqiiqada diidaysa. Dadka walaalihii islaamka meesha degan waa wadada walaalaa walaal weeye. Waxa weeyaan saad ninka reer Sugule gaashaamo degiyo hawdka dega suu ninka ogaadeen ula daaqo geel ula daaqo ayaan rabaa ka Warsangelin aan uga wada noolaano. Hadda ma fahameysa walaal? Haddaad adu dagaal doonayso, dee walaal adigaa lagaa dhex arki lahaa, reer Sugule laga arki lahaa aragaabigoo joogo qoryahoodii hubkoodii wataa. Laakiin anugu aan geelayga daaqsado, aan hawdkayga nabadgelyo ku deganaado, oon ogaadeen nabadgelyo kula deganaado, adiguna dabka adiga Dhulbahantii Warsangelaba dhinta. Walaal, caqli maaha taas walaal. Anagu waxa weeyaan meesha.
Walaa horta waryaa Cabdullaahi, walaa horta wax nabadda dhama waa la waayey, kuwa ku soco, wax nabadda dhama waa la waayey wallahi.
Marka walaal, waxa weeyaan adigu libaaxow, waxaa taqaanaa ninka ragga ee friidka, waxaa taqaanaa ka qabiilka u dhimanaya, soo ma? Reernimada ku dhimanaya de kaasaad adigu ragga u taqaanaa.
Nin qabiiliya, nin qabiili, nin Garxajis oo habeenaysa oo Xirsi Cismaana oo reer Suglaa, haddaad waxba iska celin karayn, ord masaajidka gal oo dadka wacdi.
Marka masaajidka macaayba markaa.
Ordee masaajidka tag oo
Masaajidka wax badan dhigaysa marka ka waran.
Muuse Ismaaciil hadda waa sheegan.
Jaahilnimada ka gadhan baa.
Dee libaaxa kaa muuqataa lagu yidhi, laandheeranimadii kaama muuqato.
Hadda haddaad leedahay waan dagaalamaya baan ku
Ninkan wuxuu ku leeyahay kaa muuqato.
Haddaad leedahay waan dagaalamaya.
War Cabdilaahi waa reer Cawl weeyaan, maaha hadda qoladan Sanaag maahe. Cabdilaahi waxa weeye waa reer Cawl, qoladan hawdka degan tahay.
Saxafuuf waa
Xagga xisaabta ku dara.
Haddaa makan libaax ugu qoran tahay heer Sanaaga.
Wallaahi been ku waran Cabdillaahi, nin kaa jilicsan abidkay kumaan arag TikTok waa soo fadhiisanaysaa.
May Cabdullaahi, Cabdullaahi anaa aqaan. Cabdullaahi waa Muuse Ismaaciil wey, reer Sanaag.
Waryaa libaax, ninka wato inaad horta UK inaad yar idhaa mayga waaye ninkaas aan la taliya salaadii duurkana waa salaada casarkana waa soo dhowdahay. Waryaa inaad kaale libaaxow, been kuu sheegi mahayo, laandheeraan ahay iyo waa dagaalamaa iyo balaaye iyo wareedha waxa way god 2 mitir qof kasta la geenaya. Anigu hadda wiilkaa yar Cabdullaahi aa meesha qabsaday, waxaan u qaray inuu yahay nin raga dhalay maaragtay. Weli aniga waxaan dhihaa mataqaana wiilka waa libaax, libaax dhalay weye. Soomaali hadday saa noqon lahayd mataqaana, Soomaali maanta heer waxay gaari lahayn, xidigaasay wada tegi lahayn gebigoodaba. Meeshaan soo koraysaa markaas anigu waxa weeye waa anigu waxaan laandheer inaad waxa weeye feere meesha wiil baa ku dhimanaya Soomaali ah, midna waa lagu dilayaa. Markaas libaaxo mataqaana qabiilkan iyo anigu war waaba ka soo horjeedaa qabiilkan iyo qoranka. Wallahi billahi UK been kuu sheegi maayo, naclaa bi waxa Soomaali dib u dhigayba waxaan weeye wiil 20 jir, wiil 20 sano jira lagu dilayaa qabiil ka waran. Bal ilaahay ku dhashay cawaanimadaa ka waran UK inaad wallahi cawaanimada bal fiiri futada inaad dadkani kaale ba futada maskaxda uga jirtaa aqligu binaadamka ilaahay abuur mataqaana madaxa ku
Saalaxow, su'aal ma ku weydiina adiga horta? Saalaxow, Saalax, su'aal ma ku weydiina?
Ha, weydi.
Habrihii way isdilayaan, habartee raacaysa adigu?
Inaadan anigu islaamkan raacaya, qofkii islaamkan raacaya.
War habrihii waa isdilayaane, wuxuu islaame adigu Abu Khaliifa xagee buu xabadda ka ridayaa?
Abu Khaliif inaad mataqaana ma garanaya meesha baa lagu dilaa kaa yuba soo bixinba.
Ayaa wada sheeg.
Waa islaam ya dhamaantiin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ma lay maqlayaa?
Calaykum asalaam abwaan, soor soo dhow abwaanka sii.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaad moodaa dadka qaarkoodna inay taabanayaan bointiga saxdaa, qaarna ay iska yoyaatamayaan oo iska qaylqaylinayaan. Meesha tan laba mawduuc baa ka muhiima. Horta mid waa nabad, dadku nabad inuu ku noolaado waa wax muhiima. Dowlad ceyra maamulo baa Somaliland qabsatay, isagaa madaxweyne ka ah.
Oo UK odaygani ma odaygiiba, ma abwaankeeniiba?
Ah, abwaanka muurka kala abwaanka.
Ah, haye haye abwaan, haye wad abwaan, raali ahow.
Isagaa maamula Somaliland, isagaa madax ka ah, isagaa dalbaday oo usoo dirsaday garaado Khaatumo State oo yidhi nabad baan la qaadanayaa. Ilaa iyo hadda wuxuu ku taagan yahay waddadii saxda ahaa ee lagu ballamay, kama lexleexan. Inuu dadkiisa urursado oo qaramaysto waa waajibaad isaga saaran. Wixii ka hor yimaada inuu xidhxidho oo uu laayo waa waajibaad isaga saaran. Khaatumana waxaa waajibaadkeedu yahay ninkaa yidhi nabad baan keenayaa oo ka hadlayaa inay waqti siiyaan. Anigu waxaan qabaa xilligii waqtiga la siin lahaa inay tahay dadkiisa xilliguu ama ka soo adkaan lahaa ama midaysan lahaa ayaa la joogaa. Ninkaas maalinta uu ama dagaal yidhaahdo dagaal baan doonaya ama nabad baan doonaya kasoo go'do in la sugaan qabaa. Dee doodana si wanaagsan u dhigo oo Horta personal hasumaagin oo waxaan arkaa rag akhyaar oo su'aan u hadlaya Cabdilaahi oo kale in la maagayo.
Marka Abwaan, waxaad leedahay innagoo reer Khaatumaa final baynu taagannahay, Isaaqu ha soo kala hadho ama hayse soo ogolaado oo nabad ha isku soo ogolaado ama xoog ha isku soo ogolaado, saamiya.
Cayaarta marna waa la daawadaa, marna waa la cayaaraa. Marka xilligaynu ciyaar lahayn ma joogo.
Marka ama isagaa xoog ku soo midaynaya ama heshiis ku soo midaynaya, iyagiiba hadda kubaddu waa dhinacoodii.
Ha, meelahaas ugu biirto, meelahaas ugu lugaha isugu duwato.
Haddiiba habartan deris
Dee waaba intaan ka hadlaynaa abwaan, anagu intaan ka hadlayna waa
Marka abwaan, haddii habartan deriskeenna ah jag la siiyo, ma u hiilin karnaa habartan? Ilaa habruhu wayna kala xigxigaan.
Horta niyo horta habar jeclaniyo
Maxaynu inagu samaynaynaa
Horta habar jeclaniyo waa dad sharaf iyo ciisi leh, waa qabiil ballaaran oo Soomaaliyeed oo meesha degan, waa dad aan diif iyo deefa wadaagno, waa dad aanu darisna, ixtiraam bay nagu leeyihiin, dagaalkuna waa naga dhexeeya. Horta wax cay ah ama aflagaada ah waa naga reeban yahay, dagaalkuse waa inoo bannaan yahay inaanu dagaalanaa. Abidkiinba waslaynayni mar boqolaa la rogroganayo. Maanta haddaynu rogonayna wax dhiba ma laha, haddaynu berrina rogtaana wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa muhiima in wakti la siiyo Ciro oo dadkiisa ama isagu laayo ama midaysto ama uu hagaajisto. Taa in la suga miyaan xaqayn, afayano?
Maya, innagu waa sugaynaa, waa sax. Innagu kumaba lihidda aynu dhex boodno, waa sax weeyaan. Ninkani dee wuxuu yidhi nabad baan wadaa, nabaddiina meel jabhada ka samaysan yihiin buu yimi. Jabhadihii buu markaa dee yidhi jabhadahaygaan la hadlayaa oo anaa isa soo hagaajinaya. Haddana hawshii isaga gudihiisa ahayd ee ishagaajintiisa ahayd buu ku jiraa. Marka innagu shaqo kuma lihin ishagaajintiisa oo ishagaajintiisii buu wadaa. Ama ha yeelaan oo hubka ha u dhiibaan ama ha diidaan, taasi iyagay u taallaa, ma fahamti?
Bal meel yar baa kaa Meel yar baa wax kaa tusayaa maalintii Laaficaanood la joogay.
Ma horta iisug baa hadalkan kusoo dhammeeya, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka waxaan ku yidhi waa ku siinayaaba.
Maya, hadday dee hubka diidi waayaan, xaggee aadayaan? Laba dhinac door.
Hadday habrihii iskuba xanaaqaan oo waxbaba isu dhiibi waayaan, ilaa sida la aaminsan yahay SSB waxaa iskale dowladdii hore, maamulkii hore iskale oo maamula. Maamulkii horena ninkan ma ogolo, waanuna fashilinaynaa bay dhaheen, sida ay kii horeba aanu u fashilinay. Marka bal ka war hawsha iyada.
Waa basiid dee, ninka madaxweynaha wuu weydiisan karaa kaalmo dadka kale ee la nool haddii ay jabhaddu dhib ku hayso degaankiisa iyo dhulkiisa. Hadday amar ka qaadan weydo, de waa in loo gurmadaa, waa in lala qabtaa jabhada oo la qabqabtaa. Laakiin taa waxaa ka sokaysa
Waxaa leedahay abwaan, idinkuna dhinaca ka soo qabta, isna dhinaca ka soo qabta.
Hadduu caamo weydiisto, dadku caamo waa is weydiistaa, weligeedba waa jirtay. Miyaadan maqal Habar Yunis iyo Dhulbaante iyo Habar Jeclo Ogaadeen ku wada duulay? Weligeedba waa dhacay. Dadku waa iskaalmaysanaya. Haddii waxu hagaagi waayaan, ciidan waa kasoo dalban karaa Dhulbaanteed oo la qabto, waa odhan karaa.
Maya, hadduu u caali waayo dee afarta yar yar ay wataan waa anaga birtaan ka aslayna.
Waxaan filayaa inuu ka adkaanayo. Eeg, tusaale yar baan ku siinayaa. Maalintii Laascaanood la joogay, Dhulbahanta soosma layn intii aan laga saarin maamulka Somaliland oo layskuma baabi'in oo intii
Qayaada baarasamaysnay ha.
Jaamac Siyaad miyaanu laftiisu islaynoo intii In Cambaashe laga saaranoo kaariya laga qaadinoo hawlahaas dhicin.
Ha, iyo ugaadhiyahan.
Dee dadku way kala adkaadaan moogta. Marka rafad buu ku jiraa Ciro, wuu kala adkaanaya.
Marka waxaa leedahay hadduu ka adkaan waayo, hadduu ka adkaan waayo.
Marka sifadee garaad garaad Garaad, sug bal UK sug. Garaad, sifadee ugu hiilinaynaa markaa Ciro? Aynu ugu hiilinaynaayo Habar Jeclo uga hiilinaynaa hadduu yidhaahdo hadday isdagaalaan, yani sifadaynu isaga ku raacaynaa maxay tahay? Weli ma Garxajiskiiba hooska tuuri naga dhexeeyaayo, yani taxaaluf maxay sababta?
Horta Habar Jeceliyo.
Maya, horta ii sug hadalka. Maya, garaad, horta garaad, su-aashu ha soo dhammaato dee. Waxaan ku yidhi sababtaynu ugu hiilinayno Ciro ma Garxajisnimaynu ugu hiilinayno, Habar Jeclaynu ku xumaynaynaa, mise maamul sababtaynu?
Dee afhayeeno, sababta loogu hilinaya waxay tahay hadduu isagu mas-uuliyadda qaadi waayo oo yidhaahdo aniga way maqli waayeen, iska celiya, dee inaanu laynay noqonaysaa.
Maya, horta waxaad ogaataa.
Imaad fahmin. Anu waxaan kugu yidhi isagaynu u hiilinaynaa buu yidhi. Sababtaynu ugu hiilinaynaa ma Garxajisnimaynu ugu hiilinaynaa mise dowlad mise maamul ahaan baynu? Maxay sababtaynu ugu hiilinaynaa, maxay tahay?
Jawaabtaan ku siiyo. Horta niyo meesha tan qabiil ma jira ee waxaa jira jabhado. Habar Jeclo ma diidana, Cere ma diidana, jabhadaha meesha ka jira. Jabhadahaas haddii uu ka adkaadana Cere oo uu midaysto dadkiisana uu baabiyo qaramaystana, de waa sidii laga rabay. Hadduu yidhaahdo jabhadihii waa bateenoo idinkana dhib bay idinku hayaan, anna dhib bay igu hayaana, dee labada maamulna iskaashadaan, dee waxa adduunka ka jira oo caadiya. Etoobiya sootaa la dagaalamaysa Soomaaliya usoo hilinaysa, sootaa dowladaha la keenayo, xataa wuxuu dalban karaa ciidamo kale oo inteennaba inaga dhaafsan ayuu dalban karaa.
War saddex jabhadood bayna, saddex jabhadood, SSC, G36 iyo SSP, waa saddex jabhadood.
Jabhadood ma nihina gal. Dowladdii todambeyn baan leenahay, idinkaa jabhadaa waad iska riyoonaysaa.
Jabhad baynu
Horta hadalkaas ku tuurtuurinaya.
Maya, hadalka inaga daayo oo abwaanka muurka ka gala.
Muhiimaddu waxa weeyaan waxaan waa maamulo ilaa hadda.
Maya, Sifadan Ciro uga hiilinayno qolyahan kale oo Habar Jeclo maxay tahay?
Hadduu soo dalbado uu yidhaahdo Ciro, war anigu jabhaddii waa u taag waayey, Khaatmo dhib baynugu hayaanaa iska qabano jabhadaha, dee waa in la iska kaashadaa, la iska qabtaa si meesha ay nabada u timaado. Laakiin halkaa miyaa lama gaadhin weli. Anigu waxaan qabaa Ciro chance la siiyo.
Dee waa imanaysaa Hadday diidaan waa imanaysaa, abwaan.
Insha Allah iman mayso. Insha Allah waa yeelayaan, insha Allah waa yeelayaan, madaxweynahooda waa yeelayaan. Dalku waa nabad baa lagu soo dabaalayaa, dhibaata ma dhacayso, ummadduna waa heshiinaysaa, maamuladuna waa
Horta abwaan, adiga su-aal ma ku weydiinaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi islaamiya.
Adigu Maqaatumaad aaminsan tahay mise Somaliland baad aaminsan tahay?
Ukaadi, waxaa weydiin abwaanka laan dheerayo.
Waay, waa dhaafay.
Ku soco fargo, abwaanka maxaa ku mashquul?
War ma iyar ma ku socdaa waqti baa UK.
Haa, ku soco.
Walaalahay, waa idin salaamay, cabar baan idin dhegeysanayay, aad baan idin salaamayaa. Kilibadii ugu qosolka badnaa aan dhegeystay qolada reer Ceerigaabo hadda gacanta ku haya waxay lahaayeen haddaan hurdo fiican seexanay markay nimankii naga tageen, nagada fogaaday xoogaa oo naga yara baxeen, hurdo fiican baanu seexanay. Marka hadda oday Khaliifo muxuu ahaa, Abi Khaliifo, Aba Khaliifo hadda wuxuu doonayaa dadkii hurdalaan inuu kurido miyaa? Yacni ummadda uma naxaya miyaa? UK ummadda waxay leedahay hurdalaan baa nagu dhacday.
Maya, Khaliifa wuxuu yidhi Hubka dhig oo nabadda u hogaansanaada, shaqo fiican buu haya.
Maya, waxay hadda kuleeyihin iyagu waxayba ka dhadhacsanba in saa dagaal ku dhammaaday oo saa laskaga tegay oo saa ku seexanayaan iyagu. Caqli dadkan meesha caqli gaaban maxay ahayd caqligooda? Iyo anigu waxaa aaminsanahay Abu Khaliifa wallahi
Fiidiyowada haysid waa maxay? Ma noo daari kartaa? Banaan dhegeysanay.
Inaadar hadda guriga uga imiyey, wallahi waa daawanayey. Marka waxay kuleeyihiinba hurdo fiican baanu seexanay oo haddaanu si fiican, rag waaweyn weeye iyo habro, ma garata, haddaanu si fiican u seexanay, hurdo fiican ledana markay nimankii habaarka qabaan.
Adigu Sidaad u aragtaa Baaba Khaliifa inuu yidhahdo hubka dhig oo nabadgelyada ka shaqeeya, Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciilo?
Inaadeer Aba Khaliifa waxyaalaha lagula soo ballamay ee beesha caalamka kula soo ballantay oo la doonaya dowladda la leeyahay maamulkaagii, dee dowladdii dhammayd la sheegayay waqooyiga dee firriyaaba ka hormaray oo dee systemka ka soconay wadii arkaya UN commando Qaramada Midoobay waxa Abuuka baa laga jeedinayay lectureka, waaba la yaabay moogtahay. Waxaa leeyahay Aba Khaliifow qolyihii taageeri jiray oo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo tugada ahaa oo garanaysaa oo nimanka naajin baa yidhi qolo kalaaba soo baxday halkan oo soo baxday oo laandheeraad oo dee saa magaranaysa bambiga iyo waxyaalaha saa u dhisasee. Aba Khaliifa nimankeenan waxa weeye hadda la baxay 3TDGs iyo SBB iyo maxaa ma garata. Marka saa daraaddeed dee dan baa ugu jirtaa hadda waxa weeye odaygu cashuur badan ma qaadaan. Shidaalka hadda Aba Khaliifa waxaa lee sheegayey waa lasoo amaahday, lagu soo shubay, ma garata. Marka xaqiiqda marka waxaana inay wax kala socdaan waa loo baahan yahay inay
Maxayda
wax kala socdaan. Ii kaadi libaaxo, cay maaha, wax jirta weeye. Dowladda cashuur
Ninkan waa reer Ceergaabe, muurka ka gal, ku soco Sultan.
Waxaana reer Ceergaabo maaha, waa kuwaan adoonsan jirnay.
Waradmatiyaada wacalayna tahay gal.
Waa reer Ceergaabani oo adigu libaaxo hadalna ma taqaani, doodna ma taqaani, qofkii hadlana kasoo dhex gelaysa.
Libax waa iska caytamayaa, waa isba waa heer bahalkii heer dawacaaley, muxuu rabaa?
Marka waxaan leeyahay ikaadi, waxaan leeyahay waxaan arkayey nimankii hadda xilka qabsaday oo Yusro walaalihiin sharafta badnaa oo dee waagi hore aanu isku gruupka ahayn.
Sultaan, ku soco Sultan, xagee ku arag?
Waagi hore dowladdii dee quwadda weyneed oo Geeska Afrika u dhaaran jirtay oo Xamar xitaa markuu dhaarto Muuse khalkhali jirtay, waxa weeye halkaa kasi uga niikin jirtay halkaa, waxa weeye propagandada iyo beenta iyo halkaas ciidaysi.
Dee noo dhiiba hadalka.
Ii kale dee walaalle, alla khayr kus, waxay ku leeyihiin nimankii intay khalkhaleen oo
Hadal lama taqaanina, bal waa lagu dhiibaya hadal.
Ay wareereen. Maalin dhawato waxaa arkaya qolaha kan oo islaanta ayeeyo laga leeyahay ninkii Buurmadow ahaa.
Ayuu Kale tobigii waa soo celiseen, maxaa dhacay? Tobigii meel uusan marayn baa nala marisay.
Sultaanku ha dhameeya, waa naga degaya.
Ninkaada afayona waa dhameynayaa garaad. Marka waxaa arkay odaygii Buur Madow oo lagu dheganaa baan arkay oo lahaa hubbuu soo gaday, waxbuu soo gaday, waxbuu soo bahalkeeyey, waxbuu sidaan soo bahalkeeyey, ma garata? Marka
Hadda Ceergaaba maxaad ugu mudaharaadee, Suldaan Abubaabula? Maxaa loogu mudaharaaday odayga?
Ilaa yar waxaa lagu mudaharaaday nimankii hurdo yara fiican bay yara seexdeen. Xoogaa waa midha intii casho 20kii maalmood ay haysteen bay si fiican u seexdeen. Waxay ku leeyihiin wax kale oo maanta ay jeediyeen ciddaasu ay ugu mudaharaadeen oo maanta jirtaa, dadku dad hurdo unbaan helnay keliya. Weligee ma dad baa hurdo helay, ma garatay? Oo hurdo yacniga dee Soomaaliya jooga, Soomaaliya qoraxdu waxa weeye
Ma waxaa leedahay dowladda dhanba way seexatayba.
Dee haa, marka hadda Abu Khaliifa qudhisaa yara seexday, ma garatay? Miyaa cabarada miyaa aragtay soo hadlaya? Nabad baa loo soo diray, gobol dhan baa loo soo diray, lawaah meelu ka baxay odaygii. Waxaa lee sheegay faalig baa ku dhuftay oo xanaaqii buu xanaaqay buu meel la galay, ma garatay?
Xajinuur maxaa ku dhacaa layihi?
Deena Xaaji Nuuru waxa weeye ninkanu de waa inaad waa Sanaag, reer Sanaagna waa tahay, magaranaysa dhaqamada reer Sanaag, ma garatay? Dee waa irbadii reer buu suxud reer Sanaag lasa yaqaanay buu isku dhuftay reer Ceergaabo, ma garatay? Waaba xanuunsanaya buu yidhi, ma garatay? Odayga Abu Khaliifaha iyo niman geejiraad oo afka buurile baa laskala baxa. Dee hadda waxaa lee sheegay gurigiisa in ciidan badan la geeyey. Waxa weeye, maxaan ku rahdaa, sidaa og tahay nimankii Bahana, nimankii maxaan ku rahdaa halkaa wada joogay oo maalin ceelkaas isku laayeenoo iyagu dhow hadda waa la kala shekiyey, ma garatay? Nin bay iska dileen.
Ceel Afweyn nin baa ku dhintaa layihi, Habar Jecliyo Biciida isku laayay.
Marka arrimahaasna way jiraanoo waxay leeyihiin hadda qolyahan aan soo maray, qolyahan Yusra Hartay, waxay leeyihiin weli raadkii Kulmiyaa sii taagan iyo odaygii Muuse, ma garat?
Waa mahadsantahay Suldaan Muriga.
Soo dhiib, halkaaba ka jiidaa.
Suldaan libaax baa iskale, libaaxa ku soco Suldaan.
UK libaax wuu hadlay mar hore, maxaa ku celceliyay?
Ka hadlayay mamaan fahmin ba.
Nimada ka sarreeya xitaa.
Maad fahmin miya?
Nin magaaladii ka maqan nin Magaaladii ka maqan oo haddana bootaynaya oo halkan faan la soo fuulaya.
Waa mahadsantahay.
War magaaladii ma ku soo noqon kartaa? Maya. Buurahaasaad iska qabatay Puntland, weligaana ma imanaysid. Wallaahi been ku dhaa, adigoo calanka saa wato, afka saa calanka Somaliland ugu wato mooyaane inaad ku soo noqonayn baa. Wallaahi wabilaahi watallaahi waan kugu dhaartay, calanka adoo afka saa ugu wato ay baryaya.
Dhibaaxow, sidiga suldaankii hadda lahaa.
Wallaahi inaad kusoo noqonayn ku dhaartay. Halkan aduu ka faan, TikToka waa laga faani karaa, laakiin ficil lama samayn karo. Ficil baa lagu
Ayo, waa mahadsantahay libaaxa, mawduuca iga duwan. Waa mahadsantahay Suldaan.
Dee kaama duwaya, in yar buu dhiiqaystaa, ma la yara dhiiqaystaa ninkan?
Maya, ninka tadiiqa macna ma samaynaysaa, ninkan waa nin warsageliya.
Inaga aamusi waaye baroortiisa.
Adna nin reer Sugulaa tahay, ismaba taqaanaa waxaad ku murmaysaan baa.
Hadda waay ma baroortiisa iyo faankiisa iska dhegaysanaa waaye.
Maya, ninkan waa reer Ceergaaba, isaga waxbaa laga weydiin karaa, laakiin
Dee xaguu joogaa imika? Reer Cagaawuu ahaan jiray, xaguu joogaa? Weydii bal.
Meeshu jooga ma aqaane, bal gabadhaas siinaya.
Wuxuu joogaa Baran iyo meelahaasuu joogaa iyo Puntland iyo meelahaasuu qaxay.
Hay waaye murga. Dadka kale isku muuqanaysaa ma Safiya ku soco, inantii aawa lahayd Safiya. Koolkooliya waa ku salaamay garaad, soo dhowo.
Inaadeer waa dhowahay.
Qof iga horreysiyey qurxey.
Koolkooliya waadna dhegaysanaysa baan u malaynaya garaad. Arrintan sidaad u aragtaa?
Horta si fiican ma lay maqlaa?
Haa.
Waa idin salaamayaa horta, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.